Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxaa lagu daafurayay deeq raashin oo ka timid dalka Sacuudi Carabiya, waxaana raashinkani loogu talagalay sakaatu fitriga. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Xafladdii daahfurka ee zakaat alfidriga ay soo bixisay shacabka Sacuudigu iyo madaxdoodu ay soo mariyeen hay-addooda qiimaha badan ee Malik Salmaan amba hay-adda Malik Salmaan ee mucaawanaadka, taasoo aan ahayn tii u horreysay ee runtii sida ay madaxda iga horreysay sheegeen ay nagu caawiyaan. Waxaa ka horreysay gaar ahaan macallimiinta Qur-aan Kariimka oo maanta aan ku dahfurayno qayb ka mida. Macallimiin ka horreysay baa jirtay oo nasiib u yeeshay inay 500 oo qoys ahaan ay qaateen raashin ka koobnaa 110, waxaan 100 kiilo oo isku jira cunto kala duwan oo nafaqa leh. Maantana runtii tan waxaan ujeednaa uun zakadii fidriga inay iyaguna iskaga bixiyaan kana faa'iidaystaan, ujeeddo kale ugama jeedno.
Gudoomiyaha jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim, oo ah jimciyadda lagu soo hagaajiyey deeqdan islamarkaasna qaybinaysa, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Kow, marka u horeysa waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka, Wasiir Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo hawshaa noo fududeeyey, jazaah Allah khayr, oy tahay maanta isagana sharaf ay u tahay oo 11,428 lagu doofuraya haddii aan la idmaayo sakaatulfirida ay tahay. Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Maxamed Xinif oo ah barakacayaasha noo fududeeyey hawsha inaanu qabanno, inaanu shaqayno, inaanu goobaha maanta lagu qaybinayo raashinkan fududeeyey, oo isaga tiimkiisu aan aad ugu mahadnaqayno, jazaahum Allahu khayran, oo goob walba diyaariyey ciddii joogtay iyo ciddii qaybinaysay iyo ciddii haddii aan la idmaayo halkaa joogtay. Aad baan ugu mahadnaqay isaga tiimka iyo Cabdikariim, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Agaasimaha guud baa inala jooga halkan, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oona aad ugu mahadnaqayno, oo isagana xafladda ka soo qayb galay oo hawshan ka mid ah, oo ay shaqadoodii ay tahay in haddii aan la idmaayo bulshada qaybteeda jilicsan loo shaqeeyo, oo qof waliba dhibaatada haysata wasaaradoodu ay tahay haddii aan la idmaayo ka warhayso, kana hawl gasha meelo fara badan oo dadka dayartii maanta ay joogaan. Waxaynu maanta ku jirnaa xilli aynu barwaaqo gallay, abaarna ina soo naafeeyeen oo biyaa inagu soo dhacday, xanuunana ay jiraan. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlaya Sheekh Yuusuf Baluushi oo ah guddoomiyaha hay-adda Malik Salmaan ee Geeska Afrika.
يواصل مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية تقديم المساعدات الإغاثية والإنسانية للإخوة الأشقاء في صومالي لاند. فبعد أن أتمم مركز الملك سلمان توزيع السلال الرمضانية، نحن اليوم ندشن مشروع زكاة الفطر، والتي يشارك فيها إخوانكم من أبناء الشعب السعودي الإخوة الأشقاء في صومالي لاند مع ختام شهر رمضان المبارك. ويأتي هذا المشروع في الأيام الأواخر من شهر رمضان المبارك، حيث سيتم توزيع أكثر من 450 طن من زكاة الفطر ستشمل صومالي لاند.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinife iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo dhinacooda halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey deeqdani raashinka.
Waxaynu mahadnaqaynaa hay-adda Binu Salmaan oo fitri soo gaadhsiisay dadka baahan ee reer Somaliland. Ilaahay baa mahadle, waynu mahadnaqaynaa. Maaha mucaawanadii u horreysay, mucaawanooyin badan ayay dalka soo gaadhsiiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Kolley waqti jiilaala baa hadda laga soo doogay oo waddanka kaliishu ku dheeraatay oo dad badanoo baahani ay jiraan, waana bishii barakaysnayd ee runtii aada loo ammaanay sadaqadda.
Hadda fidridan ay keeneen oo ah 11,428 qoys, ka hay-ad ahaan waxay dadka barkacyaasha ugu tala galeen 9,428 qoys. Waxa kale ee loogu talagalay dadka kale waa labadaa kunoo kunkan hadda halkan yaalla iyo kun kale oo Hay-adda Arraxma ay qaybin doonto. Marka waad arkaysaan culayska ay saarayaan dadka siday u kala baahan yihiin.
Mahadnaq ballaaran baan runtii u haynaa King Salman Foundation iyo bulshada Sacuudi Carabiya ee arrintan soo dirayba. Waa uga mahad celinaya dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Haddii Alla yidhaahdo, Ilaahay inuu khayr iyo wanaag ka siiyo meeshii ay ka soo saareen sadaqada iyo wanaagga ay bulshada reer Somaliland soo gaarsiinayaan, in Ilaahay xasanaad fara badan iyo khayr badan Ilahay ugu bedelo ayaan rajaynaynaa.